Ee abriyada ee aan waxba galabsan ee kooxaha argagixisadu ay ku xasuuqayaan dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan runtii aada uga xunnahay inaysan jirin wax ka soo reynaya oo xaalad amniya, haddana qaraxyadii ay marayaan si maalinla ah inay u dhacaan. Arrintaas aanan arkayn wax tallaabooyin ah oo lagu hagaajinayo amniga dalka, lagu badbaadinayo dhiigga dadka maaragtay la daadinayo, inaanan u jeedin. Haddana maantay inaan joogno baarlamaankii oo ajandihiisii la rabay wakiiladii shacabka la yahay, halkaana waxaa loogu jiraa, lagu matalaa dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo waxay iyo tabashadooda in lagu soo bandhigo, in ajando kale meeshaa naloo keenay oo aan hayn ka turjumayn ajandayaasha hadda yacni amniga ee dalka taagan, inkastoo dastuurkuna muhiim yahay. Marka guud ahaan waxaan leenahay sidaan suurtagal maahan in dalku ku sii socdo. Madaxa sida goroyadii in dhulka ciidda inta la gashado dabada bannaanka la keeno oo dadka lagala hadlo suurtagal maahan. Annagu waxaan soo jeedinaynaa oo maantay u gudbinay golaha baarlamaanka guddoonkiisa mooshin ah ajandaha in lagu daro xaaladda amni darrada ee dalka ka jirta guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ajandahaasi inuu mari doono uuna noqon doono waxyaalaha looga hadli doono. Marka guud ahaan waxyaalaha tabaysaan oo tirada badan oo ah amniga ku saabsan iyo la xisaabtanka golaha fulinta oo meesha ka baxay, aslanba meesha ka baxay, iyo damiir la'aanta dadka amniga mas'uuliyadda nooga haya oo xataa aanba dadkii soo hor istaagayn oo u quurin xitaa haddeertaan ay tagtay inaan xataa tacsidii inaan la gudbin. Guud ahaan ajandayaashaasoo dhan waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka hortiisa aan uga hadalno.
Waa lagu kala aragti duwan yahay mas-uuliyadda noocaas oo kale markay wax dhacaan yaa qaadanaya?
Mas-uuliyadda madaxda dowladdaas kale aslanba taliyaasha ciidamada iyo ciidanku istiraatiijiyadda iyo boolisiga iyo siyaasaadka loo dejiyey fuliyaan, ayagu mas-uuliyad ma qaadi karaan. Mas-uuliyadda kulligeed lama wada saari karo. Mas-uuliyadda dalkan amnigiisa waxaa iska leh madaxweynaha, taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyadda asagaana madaxweynihii la doortay, mas-uuliyaddu si toosaasay ugu dhacaysaa. Ka warwareegasho iyo askar maalin dhaweyto isagoo la hadlaya oo odhanaya askarta idinkaa iga ballan qaaday dalka inaad xoraysaan, waan arkaynay, sina mas-uuliyaddaasi korkiisa uga qaadmi mayso, ama askar ha ku riixo ama cid kale ha ku riixo, mas-uuliyadda isagay saaran tahay. Marka annagu halkaasaan ka aragnaa iyo cidduu u wakiishay oo ah golihii wasiirada, wasiirka amniga, wasiirkii gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada, ilaa iyo meesha u hooseysa asagay wakiil uga yihiin, asagaana magacaawado raalli ka ah in dadkana la dilo la xisaabtanna uusan dhicin. Marka waxaan leenahay oo annagu halkaan aan u joognaa oo ajandaha iyo baarlamaanka damiirkiisu aad buu runtii u kacsan yahay inaan maantay dee ajandihii koowaadba laga dhigin xaaladda amniga ee dalka ka taagan. Marka taas waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto maanta ajandaha inay noogu biiri doonto, mas-uuliyaddana halkaasay saaran tahay, laba laba maahan, ma laba labaysan.